Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabey. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Waxaa idin rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo. Qof walba oo xanuunsan caafimaad taama oo dhuuxii dhimirkale Allaha siiyo. Mid kasta caafimaad qaba caafimaadka Allaha u siyaadsho. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, rawd maryaadul janna qabrida Allaha uga dhigo. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodna ma fidneeyo. Caa maxaa noo wada? Laba qiso, laba qiso ayaa noo wada insha Allah. Mid kamid waa istikfaarta, mid kamiduna waa xawqalada biidni illahi alkariim. Soo dhawaada. Marka qisooyinkan inay wax badan naga bedelaan aan rajaynaa, dhiirigelin noo noqdana waa rajaynaa hadduu Ilaah subxaana watacaala ou qadaro. Mar walba ood aragto qof Mar walbaad aragto qof qarniga adiga joogto joogo, xilliga adiga taagan tahay taagan, ee intuu istikfaarsaday, istikfaarta ay wax ku tartay, ama intuu Qur-aan akhristay oo Qur-aanka wax ku taray. Yacni Qur-aanka inuu wax taraa laiskuma haysto, laakiin saan anaga u qaadanayno iyo saan anagu maaragta aan u adeegsanayno ayaa wax ka bedelan yahay. Marka aragto qof bilyaqiin intuu u adeegsaday Ilaahay uu ku anfacay, inaad ku dhiirataa la rabaa maahanoo inaad ku dhiirato ayaa la rabaa. Soo dhawaada. Marka qisada xooqalada wiilaa iskale, qisada istikfaartaana gabaraa iskale biidnillahi alkariim. Walaalahaygana saasoo kale ayaa ugu dhiirigelinaya inay mar walbaba feedbacka ay ka helaan dikriga ay nala soo wadaagaan, walaalahan ay uga faa'iideeyaan. Intaana u gudagelina insha Allah, walaalaha xanuunsanaya usoo duceeya. Ay kamid tahay gabadhan xalay idiin soo gudbinaya qisadeeda, walow qisada aan hakiyey oo only me aan gelshay maaragta sababo jir awgooda. Haddana waxaan idin leeyahay usoo duceeya inuu Allah subxaana watacaala ka dulqaado xanuunada heesto iyo dhibaatooyinka jira. Gabdho kaloo badana xanuunsana jiraan oo ducooyin naga soo dalbadaan oo dhahaya mar walba anaga xataa hanoola soo duceeyo, irdaha kheyrkaa naga xiran, culays iyo caajis baana dul saaran. Ilaahay subxaana watacaala culeyska iyo caajiska iyo xanuunada dhammaantood hanaga wada dulqaado. Soo dhawaada. Qisadan koowaad oo xawqalada ah wiilaa iskale. Wiilasha ayay anficaysaa aad, special wiilasha ayay anficaysaa, sababtoo ah qisada marba qolo ayay ku socotaa oo qofka adeegsaday ayay marba gees maaragta ayaa jira, ama gabara adeegsanaysa ama wiilba adeegsanaya. Guurka iyo maxaa la dhihi jiray haasaawaha ma lagaa hortaagan yahay? Ma tahay qof gabartuu shukaansadaba markuu isleeyahay allele xaaladuhu way kuu dhadhow yihiin, wax ku diray aan aqaanin ma tahay? Soo dhowow, aday ku anfici qisadan. Wiilka wuxuu yidhi: Faaduma, muddo 7 sano ah ayaan gabar la socday. 7 sano intaba ku taalaa? 7 sano. Anaa dada waxay u xifaalay jireen aniga markaan aan shukaansanayay maaragta ilmahayga aabahood, dee ciyaalna waan iska ahay xilli hore aheede. 2 sano ayaan la socday. Dadka afka dheer ama dadka warka badan ama dadka socodka badanna ma ihi. Markaasa waxaa la dhihi jiray, yacni qoftan gurigeeda inuu u dhisnaado ama inay waqti dheer ku qaadato waa laga soo shaqeeyo. 2 sano ayay la socotay. Labadaas sano xilligaa waqti dheer dabcan ahayd. Hadda ninkan 7 sano ayuu qof la socday. 7daas sano qoftuu la socday mar walba way isku dhacaan, way kala tagaan, yacni way kala xanaaqaan, haddana way isku soo noqdaan. Laba qof oo isjecelay ahaayeen, laakiin way isku soo noqdaan, hadba way isku dhacaan, waxbay ku heshiin waayaan, way kala tagaan. Markii ayaan kala maqnaadaan, qofaa soo rujuuco soo noqdo, qofkii kale soo raadiya. Special wuxuu dhahay, waxaan ahay inta badan qofka soo noqda aniguu ahaa ayuu dhahay. Markaan gabadhaas isku dhacno oon kala jeesano oo aan danahana kala raacano, aniga kii sii soco kara maahi ayuu dhahay. Nolosha iftiin iima lahan ayuu dhahay. Gabadhaa haddaanan la hadlin ama aanan wax u dirin, aniga dhan qami iyo murug iyo waxbaa isaaran uu dhahay. Haddaan maanta wax u diro oo fariinteeda xataa inay fiiriso aan arko, nashaadaan dareemi jira uu dhahay. Ma fahanteen? Kolley dadka jacaylka wax ka yaqaana ayaa fahmi karaaya. 7 sano ayaan marna sii kala cararaynay, marna isku soo noqonaynay. Inagoo aniguna qof i qanciya ma helo, iyaduna qof qancisa ma hesho. Labadanada isma guursano, kalama tanaasulno, saana isku dhex lalaabmaynaa ayuu dhahay. Markii dambe laba qofoo waxaan ahayn labadeennu.
Qof kasta qofka kale mustaqbal dhiib ah ayuu ka lahaayo. Ma aanaan ahayn dadka wuxuu mararka qaar qisooyin kula soo wadaaga oo kaloo banaanka wax isaga raaraadsho. Weligay gabadhaas aan jecel ugu dhahay 7 sano isla soconay, maalin maalmaha kamida qalbigayga ma gelin saa inaan u taabto, qalbigayga ma gelin ayuu dhahay. Sababtoo ah yacni waan ilaashanayuu dhahay, qof agteeda maraya saa u taabanan ma arki karin, aniguna inaan weligay saa u taabto banaankaas niyadeeda ma gelin ayuu dhahay. Iyaduna sidoo kale ayay ahayd yiriyo, laba qof oo dhowrsan baan iska ahayn. Dhowrsanaanta ka sokowna qof walbaa qofka kale wuxuu ka lahaa mustaqbal iyo riyo saxa ayuu ka lahaa ayuu dhahay. Anagu ma ogin wax nagu dhex dhacay, waxaan sukaana diraya midna ma naqaano, laakiin markii dambe ayaa waxaa laygula teliyey: "Niyahow, gabadhan kamana dhammaantid mana guursatide, bal mindha il iyo waxbaa inku kala dhex jiree, ordoo adkaar akhriso." Oo maxaan akhristaa? "Laa xawla walaa quwata illaa billah akhrisa" ayaa laygu dhahay. Xowqaladii markaan beryo waday oo cabbaar waday ayaaba gabadhi jacaylkeeda usii loo jibaarma ayuu dhahay. Isla ayadiyaa waxaan ku dhahu yiri: "Walaalay, laba qof oo isjeclaanahnay, ani adu waa kala dhammaan la'nahay. 7 sano waqti dhow, waqti dhow ma ahan, waa waqti dadka isu guursada ilmahooda uu 6 sano 7 sano aan jiri karin inta aniga isla soconno, ma fahantay? Kalamana dhammaano, waxna iskuma qabano, waxna isma maaragtay islama fahanee. Bal adkaartaasaa aniga qof saaxiibkayo wadaada uula taliyey, bal adiguna akhriso." 2 bil oo keliya markaan akhrisanayn adkaartii waan heshiinay ayuu dhahay. Waan heshiinay, kadibna waan isguursanay. Maanta laba cunug ayaa noo joogto. Laba qof oo waxaan nahnay qofba qofka kale oo ku indhakuusho ayaan nahay. Maanta hadduu qof ka dareemo qofka kale culays ama caajis ama xanaaq ka dareemo, adkaar ayaan bilownaa, salaatuleyl ayaan bilownaa, bartaas ayayna ku dhammaataa ayuu dhahay. Ee dadka faamilada ah oo da'yarta ah oo mar walba isku dhacdhacayaan waxaa kula talinaa uu leeyahay inay mar walba akhristaan dikriyada, adkaarta ay akhristaan. Kuwa isjukaansanaya oo kala boodayaan maanta oo wax oo isku dirayaan aan aqaanin haddana isku dhacayaanna, waxaa fara ayuu leeyahay inay akhristaan laa xawla walaa quwata illaa billaah. Anigu weliba saliga nebiga siiqooyinka yarar mid kamid aan ku dari jirow dhahay, laakiin iyadu xowqalada bisa ugu sheegay u akhrin jirtay. Aad waxaan u akhrin jiray waxay ahayd xowqalada ayuu dhahay. Waa ka guuleysanay cadow iyo xasad iyo wixii jiroo dhan. Maanta laba ilmo ayaa noo jooga oo wiilii gabar oo indhahanaga nuurkooda ah. Wax yar haddii qof si ka noqdaana, annaga maxaa isku xanaajiye iyo maxaa isku xeena ma dhahnee, saliga iyo weesada iyo salaada ayaan aadnaa ayuu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik ayaan leeyahay, Allah u siyaadiyo. Qisada qisadaas saaxiibayaal. Qisada kale waa istikfaarta. Gabar baa ila soo wadaagtay. Istikfaartu waa noocyo badan tahay. Istikfaarta la dhaho astakfirullah wa atuubu, astakfirullah wa atuub calaya innaka anta tawaabu raxiim, astakfirullah wa tub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Hadda koo dhan baa idila soo wadaagay. Adkaartaasan akhristay ilmahayga anoo dabka waxaan u saara la ayaan adkaarta akhristay. Markaan cabbaar ku celceliyey ayaa qof dariskayga ah wuxuu ii keenay asagoo wada cunto miyaa mise raashin. Alxamdulilah. Mar kale ayaan haddana intaan dareemay culays iyo dhibaato ayaan akhristay astakfirullah watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Haddana qof aanan ogeyn ama aan lacag u dirsan ayaa isoo lacag iisoo diray. Waan ku baraaray waana ku liibaanay. Ee asxaabta uga faa'iideey, ha ka faa'iidaysteen ayay leedahay. Maasha Allah. Hadda ka horna ducaa adkaartan gabar baa ila soo wadaagtay oo igu tiri: "Anoo irdaha iga xiran yihiin oo aniga dhanba meel iga jira aqoonin ayaan adoo soo gudbiya maqlay, waana ka faa'iidaystay astakfirullah watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Markaan muddo wadayna shaqo ayaan helay, guur ayaan helay, farxad iyo wanaag oo dhan ayaan helay." Yaa salaam. Marka walaalahayga qaaliga, aan ka faa'iidaysano. Saa u tiraahdo astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, iyadana astakfirullah watub calay innaka anta tawaabu raxiim waaye. Istikfaartu siiqooyin badan ayay leedahay. Marka aan ku dadaalno, aana ka faa'iidaysano inuu Allah subxaana wa tacaala irdaha kheyrka noogu furo, xasadka iyo dhibaatooyinka jira oo gees naga marsiiyo. Mar walbaba dikriga iyo ducooyinka haddaan laasimano, Ilaahay sharta waana dhaafinayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa culays walba oona heesto inuu naga dul qaado.
Rabbiga Raxmaanka waxaan weydiisanaynaa waxyaabaha na saaran ee wahamka iyo wahsiga iyo culeyska inuu naga dulqaado, dad firfircoon oo danahooda qabsana oo naga dhigo. Waxaan rabaa waxyar inaan faahfaahin ka bixiyo isla applicationkii shalay aan soo gudbinayay. Halkaana waa idin saarayaa biidnillahi alkariim. Applicationka, walaalahayga qaaliga ahow, fahankiisa aad buu weli maaragta culeys uga jiraaho. Dad ba ilaa hadda waxay leeyihiin fahansii, sidee wax yahay, sidee wax yahay. Applicationka halkaas waa ka saaran, saad ujeedaan. Waa course diyaarsan, waana casharo diyaarsan. Videogan hadda ani iga daawanayso, haddii aan luuqad kale ku hadli lahaa, qofki i fahmaya sa hadda ad ii fahmayo ii fahmi lahaa, soo maahan? Haddana ani af Soomaaliya ku hadlooyo, ad waa i fahmaysaa. Saa hadda videoga u diyaarsan yahay buu isaguna u diyaarsan yahay. Sidaa ayaa loo sharaxayaa, mid walbaana wax gooni ayuu quseeyaa, ma fahanteen? Markaad soo gudbiso, dadaa xamaasad hore kaa soo wacaya: "Aniga inaan ku qabsadaan rabaa, inaan ku shaqaystaan rabaa, makuu imaadaa, ma ii fahansiine?" Maba loogu talagelinba qofkan inuu intuu qof u tago, laba qof oo isla joogto xusuuseeda, no problem. Laakiin baahi aad qof u aado oo taxi iyo gaaraac u bixiso maba jirto. Applicationkan mar haddaaba basic ka dhisantahay Ingiliishka, isaga ku fahansiinaya, asaga iskaa fahansiinaya. Yacni wax alla waxa ku jira waa laguu sheegaya, waa laguu sharaxaya, ma fahantay? Waa ka faa'iidaysanaysaa. Marka laba faa'iido kuule waa kuu sheegay, mar walbana waa idiin sheegaya, insha Allah waa kusoo celi doonaa. Faa'iidada koowaad waa inaad xirfadaha ku jira aad barato, kadibna aad ku shaqaysato hadduu Ilaahay qadaro. Faa'iidada labaadna waa inaad aad affiliate ahaan aad u samayso ood gado oo isaga aad sii gado. Weliba faa'iidada ugu fiican waayo taas. Dadkuna ma ku qasbin inaad barato oo waxaan course meesha ku jira adiga intaad macallin kusoo noqotid aa khibrad inta lasoo istaagto, laakiin isagoo noocaasa ayaad dadka u sheegi kartaa, waxaa yeysiin kartaa. Waa application diyaarsan, adigaa iskale. Maalinba midaartaa baran kartaa, ayaad maaragtay iibin kartaayo, adigoo baranayana waad iibin kartaa. Kusoo dhawaada kana faa'iidaysa adina, walaaley qaaliga, hadduu Ilaahay qadaro. Saddex wax ama afar waxaa lagaga baayay marka aa rabto inaad gadato. Waa kusoo celcelin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, waayo waa waxaan gadayo aniguna aa maaragtay idala imid karto sooma. Number one, inaad kaar bangi leedahay waaye. Kaar bangi inaad leedahay. Kenya haddaad joogto ooda kaar bangi lahayn, qaabka lagu iibsan karta ayaa jira oo M-Pesa dhexdeeda ayaad waxaad ka gadanaysaa. M-Pesa app ayaa lasoo degay, meel kaar wax looga gata ayuu leeyahay. Qofka Kenya jooga oon kaarka caadiga ah bangi haysan, kaasuu ku iibsan karaa, ma fahantay? Marka number one waa inaad kaar bangi leedahay. Number two, telefonkan adiga security aa ku samayso ama waqtiga kaalushi oo internetka aa u haysato waa inaad haysataa telefon iyo qad. Markaa isku haysatid waa lambarka labaad. Number three, waa inaad maalinkii 2 hours, habeen ama maalin midaad aad gelisaa, oo intaasaa kugu filan, enough, inaad inta soo live la soo geshid, dadka u sharaxdid, wixii raba ay kaa iibsadaan aad sharaxdid adiga, ama ha lagaa iibsamaya la iibsato, sharax oo ha lagu arko, ha lagu barto. Maanta waa lagaa iibsanayaa. Shayga afaraadna waa inaad basic English haysato oo cashirada aad fahmi kartaa. Qof kasta wuu fahmi karaa cashirada, mana ahan luuqad adag oo qofta Ingiliishkeeda waa la fahmi karayaa, maasha Allah. Haddii aad fahmi weyso xataa, wuxuu leeyahay meel luuqadda aad ka bedelanayso, ama Carabiya ka dhiganee ama Soomaaliya ka dhiganaysa, soo garata ma? Marka walaal macaan, faa'iidaysi wacan baa idin leeyahay, soo dhawaada. Wuu anfacayaa special dadka Ingiliishka yaqaana ama dadka qurbaha kusoo daalay, dadka qurbaha kusoo daalay ee maanta rabaan inay nastaan. Sababtaa waxaa jiraan dad sida baraf ugu dheelmanayeen, qabo ugu socdeen, ilmahooda uga sii dheelmanayeen. Maqrib markay annaga noo tahay, ayaga ay salaada waagu oo beriyo u tahay, yacni markay waagu u beriyo, maqrib markay u tahay, aaba ilmihii lasoo xareeyo ayay ayagu shaqo aadayaan. Hurdada iyo qofka nasiinadu waxay u fiican tahay habeenkii. Nasiino aada habeenkii nasan, maalinka waxay kugu tarayso male. Taas haddaad hesho marka oo aad fahanto waxaan, waa uga nasanaysaa, wallah waa uga nasanaysaa. Gabdhaha si fiican uga shaqeeya oo maalin kasta live-ka la soo gala, intay barteen war kale iyo teleefon waqtiga ku dhasha maba doonayaan. Xil walba live bay ku jiraan, dad bay u sharaxayaan. Kuwa qaaliya ayay qaarkood haystaan, kuwan raqiisa dad baa haysto. Marka maasha Allah, soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan baa idin leeyahay, laga faa'iidaysto. Wuu nii anfacayaa, aad iyo aad iyo aad buu nii anfacayaa. Marka waxaan rajeynaa In aad ka faa'iidaystaan hadduu Ilaahay qadaro. Mana ahan wax luuqluuq lagu gadanayo, si professional ah u gadani. Adaa gacantaada ku iibsanaya oo lambarka iyo kaarka iyo emailka iyo addresska iyo waxa dhan meesha gashanaya. Soo waxa garata maa? Marka waxaasoo dhan meesha gashatid, saasaa ku iibsanaysaa. Wax oo yacni luuq lagu iibsanayo iyo wax qof lagu qiyaamayo iyo wax laysku siray iyo midna maahan. Haye, ma xalaalba? Waxaa jiri jiray abab ama waxyaaba noocaas oo dadka lagu dhaco, forex iyo something iyo jifo jaq iyo waxyaaba noocaas ahaa laysoo weydiinaa. Jifo jaq ani waa maqli jiray, yacni dad lacag laga qaadayo, lacagaa kuu fuuleyso la dhahaayo, dadaa Kenya miyaa, wax la iska dabwadi jiray. Waa arki jiray yacni programyo kale oo la wado oo laleeyahay daawadan qaado, soo gad, isdiiwaangeli, dhoof baad helaysaa, xaggaad dalxiis u hele, xaggaad aadee, xaggaare baad ku guuleysane, dad baad keen, dhibcayaad ku hele. Waxaasoo dhan maahan. Kan yaa iskale? Kan yaa iskale? Kan anaa iskale. Waa kaa hadda kaala hadlooyo, maaho codkeyga kuu soo gudbinaya. Maalinkaan soo gato oon qofka iskalaa ka soo qaatay, ninkaasna lacagtiisuu qaatay, aniguna microfonkaygan soo qaatay. Saas hadii wax loo kala gato xaaraan ma jirto, waa xalaal. Marka anigu kan haddaan shaqo ka aan hadda ku shaqaynayo oo aan lacag kusii saaranay, anaa iskale, aniga ayaa iskale. Qofka iga gata hadduu lacag kale sir, isagaa iskale, danihiisa waay. Walow programkan qiimo go-an ba lagu gadanayo oo $99 iyada igu goysay, aan laga badin karin, aan laga yareyn karin. Hadday maanta qaaliyeysana, inta iyadu ay ka dhigto unbaa ka dhigi kartaa, kamana yareyn karta, kamana badin karta mar kalena. Marka saas waaye, ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Soo dhawaada. Qaaraa arkeen saaka markaan shalay soo gudbinaya, markaas waxay dhaheen: "Alla, waxaan adigana ma soo gudbinaysay? Maantana wejigaaga iyo wejigaaga isku fiirinaynay, wejigii hore naqaanay iyo wejigaan oo soo gudbinaya waxaan isku fiirinaynay." Marka soo dhawaad, ani xirfado badan idin hayaa. Tan waa idin haya, haddaa idin sharaxooyo. Tii gacantaan ku sameynaya waa idin hayaa. Hadduu Ilaahay qadar, mid kalena idin keenna waa laga yaabaa. Wax fiican iyo wax wanaagsan iyo qiso iyo dhiirigelin soomayna igu baran. Hore socod wanaagsan ba idin le, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Waxaa rajeynaya inaan ka faa'iidaysano, insha Allah, biidnillahi kariim. Inteen ka gela, ka gada oon ka helayaa? Anaa iga helay. Waa isoo wici markaa u baahan tahay. Linkiga meeshu saarayan kuu dirayaa, linkigaas dhexgel ood ka gadanaysaa. Ma fahantay? 70% ayaa iska leeda markaad gadayso oo dadka aad ka iibinayso. 100 marka hadda aad iga gadato, 70 anaa iskale, 30 naag iska laheed baa iskale. Ma fahanti? $1 ka dhiman boqolka, $1 baa ka dhiman. $69 ana ii dhacaysa, iyadana $30 baa u dhacaysa. Maanta markaad sii iibisana oo asaa ugu iibiso, 70 aday kuu soo noqonay, 30-ka mar walba iyadaa iskale. Faa'iido ka fiican maa jirtaa? Hal mar intaad gado oo aad 70 helayso, adigana siis kugu yaallo, ibis kaa dhammaanaynin, fiina wid kaama dhammaanayo, dhaxal buu ilmahaaga u noqonayo, waxa adigu leedaho xalaal oo adigu gadatay. Marka ilmahana waxaa dhihi kartaa, Ingiriishka ayagu waa garanayaan, luuqadda dhan bay fahmayaan. Waxaa dhihi kartaa maanba xirfad ka bara marka xilliyada holidayda lagu jiro, xilliyada ay guriga joogaan, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Waxaa rajeeya noo noqdo, ilmaha u noqdo dhaxal waalidku uga tago oo xalaala oo nadiif oo inta bartaan kuna shaqaysan karaan. Soo dhawaada, adaleh, ka faa'iidaysi wacan. Dhammaan walaalaha xanuunsan caafimaad loo rajeynayaa. Inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, rawd riyaadul janna qabida Allah uga dhigo. Dhammaan asxaabta aan ayaantan arkin oo maqan oo maaragtay comment hadday tahay iyo hadday caadi tahaba aan arkin, waxaan leeyahay khayr iyo wanaag baa idin rajeynaya. Soo dhawaada, habeenimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.